En av alle andre.
Men oversette litt om det som du
Har en samtale med Gud. Han har en samtale med Gud og prøver å beskrive hva slags kone han vil gjerne ha. Så han kommer med Han krever mye, egentlig, fra Gud.
Og det blant annet det han ber om er, han vil ikke ha en dame som er dum. Han vil ikke ha en dame som krangler mye med naboer. Han vil ikke ha en dame som vil ha mye penger, og, ikke sant? Men en som nøyer seg med et par kroner, ikke sant? Han vil ikke ha en som er utakknemlig og kaster barna sine. Altså en som er, ikke sant? Altså dårlig mor. Altså, han vil ikke ha det. Det var det det handlet om. Den andre sangen var litt mer, ja, det var kjærlighet, ja. Her var det en som roper høyt hvor høyt han elsker en dame, og sender budskap til henne om at når skal du redde meg da? Når vil du høre på meg? Når får jeg gehør for det jeg sier? Er det når jeg ligger for å dø? Da blir det for seint. Ja, det er altså, det er rundt der poesien her.
Jeg kommer med
Neste sangen er litt mer sånn rettet mot migrasjon. Altså en som flytter, eller flyktninger. En som flytter fra landet sitt. Og det han sier er at altså, øst og vest, hjemme er best, ikke sant? Kort sagt. Det er lengsel etter hjem, kjærlighet for hjemlandet, og så videre og så videre. Jeg nøyer meg med disse få ordene da, og begynner å synge nå.
Adeero, maanta dareenkaaga siduu yahay xafladan Batalaale eed ka soo qayb gashay?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaa laga sheekeynaya Soomaaliya, inkastoo qisadeeda aan gelin, laakiin waan ku farxay. Aad iyo aad buu u fiican, dareenkuna aad iyo aad buu u fiican yahay.
Sida loo soo qabanqaabiyey ka warran?
Wallaahi si fiican baa loo soo qabaqaabiyey, si qurux badan, wax qurux badan bay soo dhigeen, soo bandhigeen. Aad iyo aad bay u fiican tahay, si la yaab leh. Wallaahi aad bay u fiican tahay. Weli markii ugu horeysay saan u arkay weyaan.
Idinka waxaan arkayay idinkoo si fiican u ciyaarayay. Bal ciyaaraha sida iskugula qabsateen, imse idinku qaadatay inaad ciyaaraha?
Wallaahi ilaa anigoo yar baan ciyaara waan jeclaa alaa.
Magacaaga adoo ku bilaabay, walaal. Khatra, ka waran maanta qabanqaabada, siday kuula muuqataa sida loo soo qabanqaabiyey barnaamijkan Batalaale oo sanad walba la qabto?
Wallahi maxaan idhahday, horta waa markaygii labaad ka qayb qaato, laakiin maanta aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inta wadada inay timaado, garabkayga taagan, si fiican ila ciyaaray. Maanta wixii duub maaha, ciyaar fiican mana soo bandhigin, laakiin imika tii manaagta imika meesha waxay u dhaheen dad aad u badan baa yimi. Marka iyaga qudhood way qanceen, waxay dhahdeen hawl fiican baa qabateen, way sii loo neegsanayaan ama sii maxay ahaydeen balansanayaan sanadka dambana.
Ma is leedahay Batalaale waa markii shanaad baan nugu maqaala inaad sii wadaan hawshan quruxda badan lee soo bandhigteen?
Aad iyo aad. Horta intaanu noolan Ilaah baa og, laakiin intaanu maxaa la yidhaha isku duubanahay aanu nool nahay sii wadno kuwan iyo kuwa ka qurux badan oo ka sii fiicanba.
Waxaa indhahayga nooga muuqday hablahan quruxda badan leh oo dhar wanaagsan oo bilicda dhaqankii xiran oo si wanaagsan u ciyaaraya. Sidee bay idinku suurtooday inay hablahan waddankan ku koray weliba inay sidan quruxda badan u ciyaaraan dhaqankooda?
Maxay ahayday mediyaha ama social mediaha inaanu maxay ahayday aanu dhiirigelino oo qofka saaxiibka usii sheego, qofka kale usii sheego. Anuu dadaal yar ma sameynin, waan sameeyey. 155 qof ayaa isdhalinyaro inay imanayaan, walow aan dee maqaadi badan ay hadday imaadaan, laakiin maxaa la yidhahdaa aad baan ugu faraxsanaya shanta geesood ee Soomaaliya, shan bay ka koobantay, shantii maanta ay joogaan. Aad iyo aad bay aniga weyn ay tahay. Maxay ahayd waan ugu sheegay walaalahay kale inay ku daydaan oo ay sameeyaan dhaqankooda, waa waxa keliya ee lagaaga hiranayo wadankii tahay. Laakiin haddaad tahay Norwegian waan iska ahay oo shan surwaal yar baan xidhanaya, dharkaan xidhan jirnay ama awoowayaashada ama ayeeyooyinkada ama macooyinkada inaan tusno dharka.
Maxaad ku daraysaa haddaan si kale kuugu dhigo, halkan aad ku kortay ama ku dhalatay, haddana dhaqankii dharkii waxaad xiran tahay ka dhawaajisay awoowayaasheen? Bal sidii kula muuqdaa ciyaarahan inaad u soo bandhigto walaalaha iyo dad kale halkan kula nolo nool ee Norwejiga?
Wallaahi inaan ciyaarahan soo bandhigo waxay ku tahay farxad weyn, maadaama oo aan dhaqankayga weli haystaa. Waana ku faraxsanahay inaan sii wado dhaqankayga. Waxaan aan leeyahay waxaan ku dhashay iyo kuwiiba iyagoo yaraan imidiba inay dhaqankooda soo muujiyaan, inay gartaan inay Soomaali yihiin, ay dhaqankooga iyo diintooda iyo dadkoogaba ay u fikiraan. Warmeesi waa waad joogta, waad ku dhalatay, laakiin waxaad tahay Soomaali. Markaa dhaqankaaga baan leeyahay ku adkow oo xajiso mar kastaba.
Okay, maxaad ku dari lahayd walaal haddaan walaasha aan arkayno inaad maanta si wanaagsan u ciyaarayseen, sidee loo soo qabanqaabiyaad is leedahay barnaamijkan?
Walaahi barnaamij si qurux badan loo soo qabanqaabiyey. Farxad bayna igu tahay inaan arko dad badan oo Soomaaliya oo meel kasta ka socda isku yimido, farxa gacmaha isqabsaday. Waxaanan jeclaanay Soomaalida oo dhan inay gacmaha saas ku qabsato, inay dhaqankooda ku faanaan meel kastay joogaan, inaanan la ilaawin diintooda, dalkooga iyo dadkooda.
Ma is leedahay barnaamijkan oo kale ha sii socdo?
Haa, ha sii socdo, ha sii socdo waan leenahay, waan ka ciyaaranaa mar walbana, meel kastoo dhaqanka sare loogu hayno waan joognaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow, magacaadoo ku bilaabaya.
Sacad Yuusuf Xaashi.
Sacdow, waxaa nagu maqaalaa in 5 sannadood halkan Batalaale, ururka Batalaale ay soo qabanqaabinaysay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Bal sanadkan muxuu uga duwan yahay is leedahay sanadkii hore?
Wallahi sanadkan waxyaabo badan baa kaga duwan, waayo marka ugu horeysaa dad badan baa yimi sanadkan. Waxaanoo kala haysanay dad fiican oo qaybta ciyaar Soomaaliga professional oo si fiican u ciyaarayay. Waxaa kaloo aad u fiicnaydna in dadku waqtiga yimaadeen, markaa manan dib u dhac la dhameeyena waqtigii loogu talagalo ahayd afartii barka. Marka aad baan ugu faraxsanay inaanu meesha la bilaabo waqtigii loogu talagalay, la dhameeyena waqtigii ay.
Sidee idinku suurtoobday intanoo qof inaad ka soo qayb gasaan, oo weliba Norweji badan baan arkaya ka soo qayb galay iyo Soomaali fara badan?
Haa, sanadka waxaan isticmaalnay aad Facebookan aad u isticmaalnay. Marka arrangement-ka waan u sameynay group, groupkaas qof waliba isku diiwaan gelinay.
Ma is leedahay sii wada barnaamijkan quruxda badan ee sanad walba Batalaale, ururka Batalaale ay soo qaban qaabiso?
Hawle aad waa macnaha ku faraxsanayo waqtigeega aan ku isticmaalo iyadoona cidina waxba nagu siin. Marka waxaan doonayna kasii balaarino dadka ciyaarta professionalka badino, dadka hidiya dhaqanka soo badino, waxyaabaha soo bandhigano aan intaa kasii badino, aan aad ugu dadaalayno.
Waan gartay. Faa'iidada laga leeyahay, hadafka laga leeyahay cayaarahan iyo hiddaha iyo dhaqanka, waxaan aragnay buugaag badan, waxaan arkaynay hidda iyo dhaqankeennii. Faa'iidada hadafka laga leeyahay muxuu yahay?
Waxa ugu muhiimsan ee aan loo qabto arrangement-ka waxa weeyaan, kow, inay dadka Norway la degna Norwejiga wax ka bartaan dhaqanka Soomaalida. Sidoo kalena dadka halkan ku koray aan dalkii iyagu helin inay kusoo koraan, dhaqankooda bartaan, taariikhdooda bartaan, ciyaarta Soomaalida bartaan. Dad badan baa jira halkan ku koray oo aan garanayn dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda iyo waxyaabaha fiican ee dalkiina leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Sacad.
Mahadsantahay, maxaa.